Maanta dagaal baa dhacay gobolka Sanaag. Ari dad leeyahay bay rabeen inay qoladii Soolbari soo dhacaan. Waxay is yiraahdeen nimanka ciidankii jabhadihii madaniga ah waa laga aruuriyey, reerka cid la jooga ma leh, ka gaarsiiya. Dhakaarshaha lagu soo dhuftay, maxaabiisna waa laga qabtay. Laba gaari oo tiknika ana waa arkay aniga. Qoladan reer Somaliland waxay dhaheen afar, anigu afarta ma arkin, laakiin laba arkay iyo rag lasoo qaqabtay. Taasna waa dhinacaas iyo reer Somaliland. Waa isku kiin daawanaynaa oo kiyaalo madmadow baa noo xiran, iskugu kiin tegi mayno. Walaala, idinkaa isla derisa, idinkaa iska kay war og, idinkaa iska ka yaqaan. Haddaan reer Puntland, reerkan Somaliland deris baa lana, laba qadiyadood baan kala wadanaa. Iyagu waxay rabaan Soomaaliya oo kala baxda oo waqooyi koonfur noqota. Annagana waxaan rabnaa federaalism. Annaga ra'yigeena naguma colaadiyaan, iyaga kooda yaynaan ku colaadinin iyaga kooda. Annaga Soomaali baan ula simanaa. Hadday Soomaali kala go'dana, Soomaali baan ula simanaa. Hadday Soomaali federaal noqotona, Soomaali baan ula simanaa. Wax annaga gooni nugu ama ah yaana loo kala sheekeyn. Waxa la yidhi carruurta iyo guraraac waa loo kala sheekeeya. Annaga iyo Isaaq markaa is helayno waa maruu Dhulbahantana dhex socdo, waa ama Dhulbahanta annagana sii wada ama Dhulbahanta Isaaq soo wada. Waa annaga Isaaq maba is helnaba, maba is aragnaba, ma dheg iyo waxaana kala nahay, il iyo dheg baan kala nahay. Inay meesha ku taali waa ogdheh, laakiin marka annaga Isaaq xabadeenu isgaaraysa, ama Dhulbahantaan hoogayo ba'ayay halkan ku jira, ama Dhulbahanta hoogayo ba'ayay oo Isaaq ku dhex jiro ku dhahaya waqooyinima u dagaalamaya. Dagaalka yaa fidnada yaa wada? Marka fidnada Dhulbahantaa wada. Waa Dhulbahanta, waa in la iska xiraa. Marka Dhulbahanta fidnada yaa wada? Yaa Isaaqna sii wada, Majeerteena wada? Waa Dhulbahanta. Waa inay dadku saa u fahmaan. Fidnadu ma aha Somaliland, fidnadu ma aha Isaaq, fidnadu ma aha dadka reer Somaliland. Waa loo kala sheekeeyey. Isaaquna waa seeflaboodiin, kuwaan Majeerteenkaana waa seeflaboodiin. Waa laba qof oo aan fikirin. Waay wiil yaroo Dhulbahanta miskiin oo tima raamalo Jaamac Siyaada halkaa fadhiya, 15 sano halkaa markuu joogaa jinni ku dhacayaa, xaggaasuu gelayaa. Marka shan iyo annagu laakiin naguma dahan biqudratillah. Isaaqaa dhaama. Isaaqu 15 sano la joogay, annagu sanad xataa nalama joogin. Waagii Puntland la dhisayna, 98-dii baa Puntland la dhisay. 2001-dii Riyaale Kaahin bay keeneen. 2001-dii Riyaale Kaahin bay keeneen. Isaaqaaban dhaamo 15 sano iyo 10 sano iyo wax ay la joogaan. Annagu Ilaahay qadartii Dhulbahanta markay noo yimaada oksijiinka ku dhegeysa. Haddaan 100 oksijiin ku xirna xataa neefta ma qaadan karaan, maba qaataan neeftooda, maba qaataanba. Oksijiinka dhinaca Majarteenka waa ka xiran yahay oo Dhulbahanta. Saciid Cabdullaahi Daniyo intaa in ka badan dayuusiin baan noqonaynaa. Qofka bini'aadanka ah dulqaadka badan doqonnimay keentaa. Shacabka reer Puntland, siiba reerka Majeerteen la dhaho, reerka Majeerteen la dhaho, Dhulbahanta Puntland waxay uga baxeen nacayb idinka ay idiin qabaan. Qof kale ay nacab yihiin oo hartay ama jirto. Nacayb ay idinka idiin qabaan, ay Majeerteen u qabaan bay Puntland uga baxeen oo ay Somaliland iskugu dhiibeen. Nacayb ay Majeerteen u qabaan bay haddana intay carareen Xasan isugu dhiibeen. Isku bado, isku bado, isku bado. Waa inaa isku badataa, waa inaad dhaqaalahaaga meesha ku bixinaysa ka warqabtaa, waa inaad dhiiggaaga meesha ka bixinaysa ka warqabtaa, waa inaad qofkaa u hadlaysa ka warqabtaa. 2023 dagaalka aad u gashay iyo weerarkaad u gashay iyo difaaca u gashay iyo dhaqaala ururinta u gashay iyo godobtaad u gashay ka badan oo aad Dhulbahanta u geli lahayd malaha. Ayuub waa ninka hadda sharcigiisa loo qabsado, maxkamadda looga yeerayo. Wuxuu u dekanoobay Dhulbahanta. Kuwa Ayuub wax ka dacaweeyey oo dacwada ku oogay inay kuwa Dhulbahantaa ku jireen oo reeraha Isaaqa kaalmeeyeen. Qoraalkii waa hayaa intaa Dhulbahanta ku jirtay oo Jarmalka degan dadka dacweeyey ka mid ahaayeen. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa loo diiday markuu kambeenarka ahaa inuu Laascaano tago. Kii waxaa loogu yeeray lahaa isqaawiyo iyo waawaray hadhihin, kii baa loogu yeeray. Mar walba Dhulbahanta agtiisa mudane kama tihid, Jalama Jarteeno mudane kama tihid. Faa'isa ahaan gaariga ka soo baxaya Laascaano oo imanaya Garoowe iyo gaariga ka soo baxaya ee meesha laleeyahay Ceergaabo oo imanaya Baran, waxaa ii cabsi badan kan ka soo baxaya Laascaano. Waxaan ogahay kan ka soo baxaya Ceergaabo Baran markuu yimaado inuusan balaayo la iisoo xaluulinayn oo la ii keenin oo aysan ogolaanaynin dadka degan walaalahay ah oo halkaa degan dhibaatadii qofkii Boosaaso dhibaatayn lahaa inaysan soo gudbinayn. Laakiin kan Laascaano jooga wuxuu soo gudbinaya qofkii Garoowe dhibaatayn lahaa, laakiin kan Baran jooga ma soo gudbinayo qofkii Boosaaso dhibaataynaya, ma soo gudbinayo kan Baran jooga. Laakiin kan Laascaano jooga kan Garoowe qarxinaya isagaa soo gudbinaya. Ciidanka Puntland halkan waxaan baaq dheer uga diraaya si aad ah loo baaro baabuurta Buuhoodle ka imaanaysa iyo baabuurta Laascaano ka imaanaysa. Hadalkaygaasna yaa la dhayarsanin. Si aad ah loo baaro baabuurta Buuhoodle ka imaanaysa iyo kuwa Laascaana ka imaanaysa. Maxaa yeelay meesha jabhad baa haysata, jabhadna qof alla qofkii rabaa soo dhex mari kara. Meesha dowlad iyo system iyo sharci kama jiro. Wiilal yaryara oo Jaamac Siyaada baa haysta meesha, waxay rabaan bayna samayn karaan, cid hor istaagi karta malaha. Waana itusoo itaabsi. Shalay bay eelboorka xabadaynayeen. Haddii ninkii markuu dhahay Naaleeye Axmed waxbaan kasoo degsanayaa, waxay rabaan bay ka samayn karaan. Qofkii rabaa kuu soo dhex mari kara. Jabhad Jaamac Siyaad la dhahaa haysata, waxay rabaan bay ku samayn karaan. Cid xukumi karta mana jabhadda Jaamac Siyaadka ah. Marka waxaa qof jabhadda Jaamac Siyaadka hor istaagi karta oo celin karta ama wax u sheegi karta malaha. Waxay ku filan tahay Fahiimo Quujo oo amar siisa oo tiraahda argagixisada aan Xamar ka soo raray waa in Garoowe la geeyaa. Intaasaa ku filan, way keenayaan. Iyaga waxba kama gelin. Ilaahayna way isku direen Soolbari, Puntlandna way isku direen. Ilaahayna way isku direenoo jisaarka Ilaahay ma jecla. Puntlandna way isku direen, Ilaahayna way isku direen Soolbari, Aadamana way isku direen, Puntlandna way isku direenoo hadday odayaashoodii intay kala ordeen bay qol walba waxay la taagan: yaa lala hadlin Puntland, yaa la caynin Majeertaan, yaa way iskala qaybiyeen, way iskala qaybiyeen. Laba gruub bay iska noqdeen. Waa jiirkii qofka markuu qaniinaya afuufo waay buu leeyahay, kaf.
Way isla wada ogyihiin. Maxaa yeelay inay isla wada ogyihiin waxaa ku ogaataa ninkan hadda la dhahayo gala dagaalka, waagii Boqor Burhaan la caleema saaraya oo uu joogay Boosaaso, waa ninka diiday waxaa shirka ku timaadaa nin Dhulbahanta ah oo yiri waxaan ku imanaya nin Qaatumo ah. Kooda yar iyo ka caloosha ku jira iyo ka 100 sano ka bacdi dhalanaya iyo ka taagan nacaybka Puntland way ka midaysan yihiin. Laakiin hadda waxay leeyihiin haddaan isku dirno yaa dagaalka nala gelaya? Keliya Puntland waxaa loo haystaa yaa dagaalka ila gelaya. Walaala, dagaal kulama gelayo. Xasan baa dagaalka kula gelaya, Hiraab baa dagaalka kula gelaya, Hawiyaa dagaalka kula gelaya, nimankii aad u shirbaysaa dagaalka kula gelaya. Ani dagaal kulama gelaayo. Soolna intaasaa uga tegaya, ha isku kay halaynina. Puntland dhinaceeda maxaa ka cusub? Puntland dhinaceeda waxaa ka cusub, maasha Allah tabaaraka Allah, guulaa ka cusub. Saldhiggii militariga ugu weynaa ee Afrika oo Puntland laga furay, Maraykanka oo keensaday raadaarka ugu weynaa ee Afrika yaala oo Puntland la keenay, saldhig weyn oo ciidanka militariga oo Maraykanka oo laga furay. Waxaa halkaa laga furay, ma aragtay, tababarada ciidamada loo samaynayo, nimcooyinka ay ku jirto taasay ku jirta. Annaga waxaan aad ula isticmaalaynaa arrimihii dibadda si toos ah, annagoo dowlad federaala usoo marin. Annaga iyo Maraykanka iyo Imaaraadka cid noo dhexaysa malaha. Bashbash iyo barwaaqaan ku jirnaa. Ninka Juxa ahaana waa kii dhahay annaga hal abuur baan leenahay haddaan reer Puntland nahay. Shalay federaal haddaan abuurnay oo federaalkii ay Soomaali diiday, wax kalaan samayn karnaa. Waxa kaloo aan samayn karna maxay tahay? Soomaaliya oo dhan aan ka goosan karnaa. Waxa aan samaynayna waa inaan Soomaali banaanka ka baxno, ka goosano, siyaasadeena arrimaha dibadda aan dhisno, midnimada Puntland gudaheeda aan dhisno, maaragtay, anaga dhexdeena aan wanaag ku noolaano, maxkamadeena aan samayno, maxaa tirahdaa, doorashooyinkii qof iyo codkoo la dardargeliyo, xisbiyadii horey loo wado. Shaqadii xisbiyada waa la bilaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Doorashooyinkii oo lagu soo xulayo, maaragtay, baarlamaanka Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka imaanaya, isbedel badan oo Puntland ka dhacaya. Nimankan oo aan ku cadaadinayno dowladda Puntland Sool iyo Cayn in laga saaro, maxaa yeelay annaga doqon ma nihin. Qofka dayuus inuu noqdo ma aha. Qofka inuu dayuus noqdo oo wax walba uu iska qaato oo wax walba iska aqbalo ma aha. Shalay baan wax walba aqbalnay. Nimanka reer Soolo intay baxeen Somaliland u tageen, 15 sano ku maqnaayeen, waxba naga soo gelin, canshuurta golaha deegaanka naga soo gelin, kabkii beesha caalamkana iyaga ay Nairobi ugu saxeexeen, baa waxaan ogolaanay 15 sano in lagu biilo canshuurta dhalinya dadka reer Puntland ay leeyihiin oo xaqa ay leeyihiin. Canshuurta Sanaag laga soo qaado, ta Bari laga soo qaado, ta Mudug laga soo qaado, ta Nugaal laga soo qaato, baa 15 sano waxaan siinaynay 4000 oo shaqaale ah, ama ciidan ha ahaadaan ama shaqaalaha caadiga ha ahaadaan, wasaaradaha ka shaqeeya, wasiiro, xildhibaano. Waxaasoo lacagana waxaa iska lahaa dowladda Puntland, waxaana iska lahaa shacabka Puntland, canshuurtooday ahaayeen, waxa lagu maalgelinayana iyagay ahaayeen. Askariga Laascaanoodka ah oo mushaarka la siiyo, lacagta tababarka ku baxayso waxaa bixinayay canshuurta dadka reer Puntland oo laga qaaday, ama ta deegaanka ha ahaato, ama tan hawada ha ahaato, diyaaradaha, ama tabadda ha ahaato. Annaga marka waxaan u baahannaha oo cadaadis ku gelinaynaa dowladdeena in la joojiyo lacagaha mushaaraadka ah. Somaliland maanta golaheedii wasiirada ah way fadhiisteen. Jabhadda Soolbari, qof alla qofkii Somaliland oo laga maqla warkiisa SSC Qaatumo waa xarig, waa loo sheegay, waa la ansixiyey. Qof walba waa inuu dhahaa baali jabhadda Soolbari. Laakiin annaga reer Puntland baa nahay, Soolbari afkeena ma kari karo. Waxaan dhahaynaa Qaatumo, siidaasaan reebaynaa. Qol walba reer Puntlandna waa laga cilaamiyey, waa in siida la reebaa. Siidu waa Puntland iyo Somaliland. Iyagu waxay leeyihin Qaatumo, afartaa degmo bay leeyihiin, luqun baa u suran iyaga. Xaal odayaashan Dhulbahantaha oo derbi walba la taagan, Majeerteen yaa lala hadlin? Waa u baahannahay, walaalayaaloo. Baahida tolnimadaa ka fiican. Haddaad tolnimada garan weydaan, baahidu waxba ma tarayso. Tolnimada iyo waxa tol isu yahay haddaa garan weydaan, inaa baahi ah ii baahan tahay igu daysaa xaq uma lihid. Waa inaa waxay ahayd tolnimo igu daysa. Haddaad tolnimo igu dayn weysidna, baahi inaa igu daysid xaq uma lihid. Inaa ii baahanaad waa u baahanaa inaa igu daysid xaq uma lihid. Waxaa la idinka rabaa dowladda Puntland kacdoon ha la sameeyo. Shacabka reer Puntland, social media isbedel badan buu keenaa. Idaacadaha ha laga hadlo, gabadhan First Puntland ha la caawiyo. Waa inaan dowladdeena la hadalnaa, waa inaan dadkeena la hadalnaa, waa inaan dhahnaa bal ha ahaato xildhibaanadan 17-kana ha idiin fadhiyaan, wasiiradan ha idiin fadhiyaan, laakiin shaqaalaha iyo ciidanka mushaarka aa siisaan waa inaan ka joojisaan. Waa in wiilasha yaryarka ah oo reer Puntlandta ah oo Puntlanderka waa in la tababaraa, iyagana lacagta mushaarka lagu wareejiyaa.